Adeegsiga rabshadahiyo iska jira qulqulaadaha amnigana inoo sugan oo yaan laydin eeday.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Safarka Nabadda oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno muxuu yahay waajibaadka dhalinyarada ka saaran amniga dalka, oo ah mowduuca barnaamijka. Waxaan kusoo qaadanaynaa inta uu barnaamijku socdo dood aynu ku lafagurayno sida dhalinyaradu xilligan mas-uuliyad isaga saari karaan amniga dalka iyo inay ka qayb yihiin amni darrada.
Cagsi inay tahay baad moodaa. Dhalinyaradu waxyaaba badan iyadoo aan isku darayn hadda ay kala duwan yihiin, laakiin meesha u badan yihiin waxyaabo kale kusii fogan yihiin oo qaladaadka u badan, ama media ha ahaato ama dacayad ha ahaato ama mobile furasho ha noqoto.
Waxay ahayd in waalidiinta la siiyo oo culimmada weliba masaajidda xoog badan la saaro, xagga maga tawjiiha islaamiga la saaro oo qofka la barayo xaqa nabadgelyada iyo dalka uu ku leeyahay.
Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qaar ka mid a aragtida shacabka ay kaga hadlayaan sida iyaga la tahay.
Dhalinyarada haddii ay ka shaqeeyaan wadankooda amnigiisa, ay ka shaqeeyaan, waxyaabo badan ayaa hagaagaya, wadankoodii xilal ay ka qabtaan oo lagu aamino.
Waajib badan baa naga saaran. Haddaan anugu nabadayda aan ilaashan, waxaa rabaa anugu qof islaam aan ahay inaan masaajidka si nabad aan ku tukado oo si xor aan suugaan aan kaga adeegto.
Dhallinyaro, intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo, dhallinyaroy, dhaliilaha soo afjara, dhallinyaroy.
Haatanna barnaamijka oo fidsan. Soomaaliya dal burbure oo dagaalo iyo colaado sokeeye galay ayaa la sheegaa inuu yahay. Muddo kadib ay soo hagaagtay xasiloonida dalka, haddana dhalinyarada oo la sheego inay tahay cadadka ugu badan ee bulshada waxaa lagu tilmaamay inay ka qayb qaataan falalka amni darrada oo ay ka mid tahay dagaalada, rabshadaha, dhaca iyo in xoogga dhalinyarada looga faa'iidaysto siyaabo khaldan. Taas beddelkeeda, dhalinyarada waxaa la sheegaa inay qeybtooda waxbaratay ay garowsan yihiin waxyaabo badan oo iftiiminaya dhibaatooyinka dalka, iyagoo ka qayba laamihii amniga, macalimiinta, siyaasadda iyo goobaha shaqada, taas oo hareer taal kuwo badan oo shaqo la-aana, qaarkoodna aysan fahansaneyn nidaamka dawliga iyo wadaniyadda. Haddaba muxuu yahay waajibaadka dhalinyarada ka saaran arrimaha amniga? Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo aragtidooda ka hadlaya.
Mas-uuliyad aada iyo aada u weyn baa ka saaran dhalinyaradu inay ka qayb qaataan amniga wadankooda. Dee wadan walba oo hagaagay haddaa aragtay, wuxuu ka hagaagay dhalinyaro. Dhalinyarada haddii ay ka shaqeeyaan wadankooda amnigiisa, ay ka shaqeeyaan, waxyaabo badan ayaa hagaagaya, wadankoodii xilal ay ka qabtaan oo lagu aamino. Dee mar walba ay ka shaqeeyaan dhalinyartu, ay ka hortagaan wixii rabshadaha keenayay, wadankuna waa hagaagaya. Haddaysan ka qayb qaadan amniga wadankoodana, waxaa dhici karta inay dagaalo ka qayb qaataan, inay foodada wadanka iyo rabshadaha ay qayb ka ahaadaan, oo sida dagaalada, kufsiga, dhaca, waxyaabahaas oo dhan baa imaan kara haddii aysan amniga ka qayb qaadan.
Awalan, dhallinyarada aad arkaysid, dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa 30-ka iyo wixii ka yar, amniga 100% waa jecel yihiin. Dalka amnigiisa inaan ilaashano, midnimadeena ilaashano, dadnimadeena ilaashano, sharafteenana aan ilaashano, waajibaad na saaran wey. Hadde mas-uuliyad dalkaad leedahay, mas-uuliyaddiis waay, oo dalka meel ka mid ah haddaad joogtid, taaka ka mid ah meesha aad joogtid, dowladnimada inaad dadka gaarsiisid weeye, oo aad dhallinyarada meeshii ay iskugu yimaadaan aad u sheegtid oo aad tidhaahdid: "Dhallinyaroy, maxaa inoo hal ah? Maxaa dalkan ku badbaadsan karnaa? Maxaa nabaddeena ku ilaashan karnaa? Maxaa horumar ku gaari karnaa?" Waaba wax badan in laisweydiiyo weeye. Waajib badan baa naga saaran. Haddaan anugu nabadayda aan ilaashan, waxaa rabaa anugu qof islaam aan ahay inaan masaajidka si nabad aan ku tukado oo si xor aan suugaan aan kaga adeegto oo si xora meel walba aan ku maro baan rabaa. Haddaa marka wixii dhibaato wada aan iska qaban ama aan soo sheegin, baadaberi waa adiga ku saamaynaysaa iyo shacabkii adiga kula mid ah, dhallinyaro adiga kula mid ah saamaynaysaa.
Amniga waajibaadka ka saaran waxa weeye, mas-uuliyadda ka saaran waxa weeye waa noloshiisa. Qofkuna noloshiisa inuu maareeyo oo Ilaah baa kafaaladeeda qaadadeeda waajib ay ku tahay. Meesha uu ku nool yahay qofka oo degan yahay amnigeeda inuu ilaaliyo xaq baa ka saaran iyo waajib, waajibkaasoo ah wax allaala wixii tabartiisa oo amniga ah oo uu ka qaban karo inuu ka qabto.
Bismillah, waajibaadka ka saaran dhalinyarada ammaanka waa la shaqaynta laamaha amniga, isku xirnaanta in xaafad iyo heer xaafadeed iyo heer saldhig iyo heer qaybeed ay bulshadu dhammaan wada shaqeeyaan.
Way mahadsan yihiin qaar ka mid a shacabka oo aragtidooda dhiibanaya ayay kuwaasi ahaayeen. Haatana waa doodii barnaamijka, waxaanayna kala qaybgelaya Burhaan Axmed Daahir oo arrimaha bulshada wax ka qora, iyo Bashiir Cismaan Cawad oo ka tirsan booliiska, iyo Cabdinaasir Aadan Khaliif oo ka tirsan ururada dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa. Waxaan weydiinay door muhiima oo amniga ku saabsan dhalinyaradu ma qaadan karaan marka loo eego duruufaha dhalinyarada haysata, oo ay ka mid tahay shaqala-aanta, cadaalad darre ay tirsadaan iyo waxbarashada oo aysan wada helin.
Horta dhalinyarada waxaa koowaad oo dee usoo kacaya dalka weeye, oo waa loo baahan yahay inay maaragtay, laakiin cagsi inay tahay baad moodaa. Dhalinyaradu waxyaaba badan iyadoo aan isku dirayn hadda ay kala duwan yihiin, laakiin meesha u badan yihiin waxyaabo kale kusii fogan yihiin oo qaladaadka u badan, ama media ha ahaato ama dacayad ha ahaato ama mobile furasho ha noqoto, waxa inay iska dhaafaan oo dee wixii maaragtay dalkeeda iyo diintaba horumarkeeda ah inay galaan ayay aada ugu ficnaan lahayd. Dhalinyaro badanoo wanaagsanna way jiraan oo haddeer amniga u fiican ama maaragtay waxyaaba badan kuusoo sheegaya ama ka dhiidhiya waxyaabaa dhaca, laakiin waxyaaba badan oo nagu soo kordhay baa jiro oo amniga khalkhal gelinaya oo weliba dhalinyaradu ay keenaan.
Cabdinaasir, adoo ka mida dhalinyaradii, inaad samaysaan cagsiga intii amniga ee dhalinyaradu ay ka shaqayn lahayd oo arrimaha amni darrada ay qeyb ka tahay, ma jirtaa?
Anugu waxaan aaminsanahay wadcigan hadda jira oo dhallinyaradu ay ku sifaysan tahay amni darrada, waxyaalaha lidka ku keenaya inta badan waxaa keena baan leeyahay firaaqada. Firaaqadu ama kashaha oo loo helayo in waxyaala falalka xunxun lagu kaco waxay ka mid tahay nidaamka haddeer. Markaa nidaamka dowliga ee jira, haddii waddanka shaqala-aan ay ka jirto, fadhi ku-dirarkaa badanaya. Fadhi ku-dirarku de waa ogtahay, laba qof oo meel wada fadhiistaa inta badan waxaa saddexeeya shaydaan. Kabacdina waxaa la abuuraya waxyaalo barobagando iyo in dadkii la hujuumo oo dhib loo geysto. Amniguna waa in la ilaaliyo qof, waa in la ilaaliyo maal, waa in la ilaaliyo iyo wixii intaa kasii badanoo loo dirbadayo. Marka anigu arrinta ah inay jidho, inay wax lidku ay jidho, arrintaas waan qabaa, oo waliba dhalinyaradu maanta u badan yahay wadcigan.
Burhaan Axmed Daahir oo ka mid ah aqoon-yahanada arrimaha bulshada wax badan kala socda waan siinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dhallinyaradu, siday walaalahay sheegeen, waa qeybta ugu muhiimsan ee ummadda ama bulsho ama maaragtay mujtamaca uu ka kooban yahay weeye. Waa xoogga, waa aayaha, waa indhaha maaragtay ummadda weeye. Waxa dadka loo dadaalayo oo maaragtay waxbarashada hadday tahay, waxbarashada loo hagaajinayo, caafimaadka loo hagaajinayo, waa iyaga. Marka waa xooggii ummaddaasi ay lahayd ee usoo korayey, oo markaanu fiirino maaragtay taariikhda aynu fiirinana ama markaan diinteenna islaamka iyo maaragtay saxwadeeda iyo siday ku kacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu taageerada u baahnaa ee dadkii ugu badnaa oo uu garabka ka helay ayaa waxay ahaayeen maaragtay diinta fidiyey, ee maaragtay xaqa la garab istaagay, ee maaragtay jihaadkii xoogga u ahaa iyo dacwada waxay ahaayeen dhallinyaraday ahaayeen. Ummad kastana waxa weeyaan meesha ay ka dhisanto ama ka dunto ayaa waxay tahay dhallinyarada ayay tahay. Waana dhallinyaradeeda oo loo baahan yahay in la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la tawjiihiyo, laga ilaaliyo waxyaabaha maaragtay qarribaya, itijaah loo yeelo iyo sidii maaragtay dariiq wanaagsan loo jeexo. Marka waxaad moodaa meesha khaladka uu ka jiro 30kii sano oo dadka Soomaaliyeed macnaha dowladdoodu ay kufaakacaysay ama burburka lagu jiray, in dhallinyaradiina ay burburtay, dadaaladii la rabay in dhallinyarada lagu toosiyana iyaguna marka meesha ay ka baxeen. Marka meel bannaan bay kusoo baxeen. Marka maxay noqonayaan? Ummaddii ay mujtamaci ayay dhibaato ku noqonayaan. Marka hadda waxay taagan tahay meel dhallinyarada badankeedii ama xooggeedii ay mujtamacii dhibaato ku yihiin, ama tuuga ha noqoto, ama dil ha noqoto, ama kharbudaad kale ha noqoto, ama maaragtay colaadaha loo isticmaalo ha noqotee. Dhallinyaradu marka sidaasay waxay dhibaato ugu noqonayaan horumarkii iyo jiritaankii iyo horukacii ummadda.
Maxaa sabab u ah inay ka qayb noqdaan arrimaha amni darrada dhalinyaradu, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee bulshada?
Sababta keenaysa oo inay mimbarka ugu badan noqdaanin waa kinetic energy ama waa tabar kaydsan. Tabartan kaydsanna isla si fudud baa buu u qarxi karaa, si fudud baa waxa weeye buu uga qayb qaadan karaa xasilooni darrada markaas jidha amniga. Walow aan dhihi karo oo hadda deegaankan aynu anagu joogno oo Puntland 98-dii markii la dhisay wuxuu helay dadka hadda dhalinyaro lagu tilmaami karo waa dadkii xilligaas aduu burburka kadib dhishay. Marka maadaama dadkaasi ay yihiin, waxaan dhihi karnaa 18 gobol oo Soomaaliya way ka duwan yihiin, oo waxay la jaan qaadeen isla dowlad kaleoo system iyo dad sidooda ayagoo amniga u jecel oo ammaanka inta badan ka shaqeeya dadka goboladan degan.
Aada mahadsanta ee Burhaan. Marka loo eego Soomaaliya, dhalinyarada door aaminaad ma uga bannaan yahay inay qayb ka noqdaan maamulka, inay amniga ka shaqeeyaan iyo inay bulshada ka dhex muuqdaan?
In uu qofka loo diyaariyo inuu mas-uul qaadayo Waxa uu korayo loo dhalay inuu maaragtay mas'uuliyad hananayo, aabba noqonayo, reerka isaga ku filaado, waalidkii nasinayo, ummadda iyo dalka isaga uu difaacayo, dalka hogaaminayo, macallinkii berri uu yahay, hogaamiyaasha ay yihiin ummaddan magaranaysa. Waaba tan sida saxdana waa saa weeye. Laakiin waxaa moodaa runtii dadka iyaga waaweyn ama waalidiinta maanta jirta iyo ilaa madaxa iyo mas'uuliyiin iyo dawacadda, dhallinyarada waa la dayacay. Mar haddii la dayacay marka waxa weeye ciddii kale oo xumaan ayaa ka faa'iidaysanaysaa, sidii kalea looga faa'iidaysanaya. Annagii baa marka nala ku burburinaya. Laakiin waxay ahayd inaan dhallinyaradeenna u jahayno inaan dalkayaga ku dhisno, inay noqdaan maanta waxa weeyaan gaabkan mujtamacaas faraha leeg oo ummadda aqlabiyadooda ah. Markay sidaan ku koraan, mujtamac maxaa u dambaynaya? Markay soo wada baxaan aabbayaal wada rabadii ka xumaatay iyo hooyooyin sidaan ku soo koray oo dayacan oo aan la tawjiihin oo aan maskaxiyan iyo muruq ahaanba loo dhisin, ummaddeenna mugdi bay ku socotaa. Runtii khatar iyo cabsi weyn ayaa ummaddeenna kusoo wajahan. Waxaasaad arkaysid ee dhibaatada samaynaya, ee wax dhacaya, ee wax dilaya, ee wax qarxinaya, ee madaxa dadka ku dhufanaya, ee gabdhaha kufsanaya, ee maaragtay waxaas samaynaya, waxa waa dadkii la rabay maanta inay noqdaan maaragtay macallimiin ahaadaan. Marka waxa weeye ummadda waa la diyaariyaa, qorshe ahaan dowladna nooma jiro. Marka waxa dhallinyarada waa runtii waan dayacnay. Waxaan u baahannahay inaan dib inta u fadhiisanno. Waa arrin khatara weeye, waa arrin degdega weeye, waa arrinta uu mujtamac wuxuu ka dumaa waxa weeye marka dadku dhaqanka iyo akhlaaqdu burburto weeye.
Sida ugu habboon ee dhalinyarada uga qayb qaadan karto ee mas'uuliyadda ka saaran wadanka amnigiisa inay ka qayb noqdaan waa sideeba kula tahay?
Horta waxaa ka horeysa inta iyaga wax ka qayb qaadan in iyaga la wacyigeliyo, oo iyaga haddaan la wacyigelin waxaa imanayso dee in uuna dareensaneenba qofkii uu ku falan yahay kubadda waxyaaba la mida, inuu meeshu maarata dhibaatooyinka ugu badan oo kale waa qaadka iyo wax la midka iyo magarata balwadda intuu barto oo lacagna ma haysto, dhibaatooyinka ugu badan oo ka timaado ay ka mid tahay. Haba ahaatadeeda marka waxaan u sheegi lahaa inay iyagu yihiin maanta wasiirkii berri, ay yihiin maxaan ku rahdaa madaxweynihii berri, ay yihiin maxaan ku rahdaa maantaba ay qaybtood qaban karto xil. Inta hoos hadda wax ka shaqeeyana dhalinyar ay u badan yihiin, laakiin de waxaa la rabaa qofkii inuu intuu wax baranaya ama CV-giisa iska xumeeyo, mid kalena waa in la sameeyayo ninka dhibaatada samaynayo oo dhibka geysanaya oo dhalinyarada ah in loo sameeyo galfayl inuu leeyahay qofku, oo adduunka mataqaana waxyaabaha iska socda ma jiraan. Qofkani waxa weye berri laguba dooran mayoba markii la yihahda kan kala arko yihahda hebel maxaa lagu naca, waabu gabar kufsada la yidhahda ama waabu sidaas sameeyey, waxaa imanayso in aan maarata ama dowladda hoose kale aan la soo gelin karin, ma garanaysaa isheg, uu ka qayb qaadan karin dhismaha dowladda, banaankaa lagu karantiilo qofka uu karantiil yeesho. Laakiin waxay wax ku noqon karaan inay iyagu maaragtay u joostaan, ay dareemaan inay iyagu dalkaani madax ka yihiin, madaxdii berrina iyagu yihiin.
Dadku markay hanuunsamaan, Alla ka cabsina la yimaadaan, dee amnigu isagaa imaanaya. Saa la socotaan barnaamij inta badan hadda Africa yaalla waxaa jira dhoo community policy ama booliseynta bulshada. Booliseynta bulshada barnaamijkaas waxa weyn baa waxaa moodaa Africa qaybteeda inuu ka anfacay, waliba Soomaaliya hadda gobolladeena xataa uu soo gaaray. Inta badan waxaan jeclaa dhalinyaradu inay qayb intay ka noqdaan, iyadoo loo qiimeynaya xaafad xaafad, degmo degmo, gobol gobol, ilaa markii dambe xasiloonida si ay ku timaado bal qaybaha loo geeyo. Arrintaasna waa la ilaalin karaa. Dhalinyaraduna mar walbaba inay meesha iyagoo ku jidha inay amniga qayb ka noqon.
Bashiir, in badanaa kasoo shaqeysa arrimaha dhalinyarada, marka booliiska waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada ku kalifa inay ka qayb qaadan waayaan dhismaha nabadda oo ay amni darada qayb ka noqdaan, maxaa u sababa?
Laba maadaa sabab oo ah: waaridka iyo waxaa sabab u ah iyo maxaan ku rahdaa iyo xagga dowladda oo shaqa la'aanta iyo dhibaatooyinka jira. Marka anigu waxaa dhacday nin aad darro aad ku aragtay ama dhibaato aad ku aragto aabihii u sheegtay ayuu wuxuu leeyahay xaniyaa gubay oo kale, waxyaaba la mid ah baan ku arkay, waxyaabahan arkay bay ka mid ahayd. Dhibaatooyinkaas way taagan tahay oo waxa weeye haddii anigu wiilkayga haddeer anigu 16 jir, 17 jir meelahaas weeye, habeenkii wuxuu ku seexday haddaan ogeyn, haddii wax hagaagaya ma jiraan. Qofkana waxaa la rabaa inuu ogaado raggiisa, laakiin dee furiinkii oo batay, hawshii oo maarata qoyskii oo iska xumaaday, iyo annagoo reer miyi u dhalanayoo aan weli aad moodaysid hebel baa hebel ka adkaaday, hebel baa hebel dilay iyo hebel baa waa hebel torrey ku dhuftay iyo waxyaabahaasna inay keeni karto oo odagii inuu u arag in amnigii iyo waxaani.
Waxaa meesha la rabaa dhallinyaradani waa xoog, waa maaragtay iyo energy iyo awood soo baxaysa wey. Awooddaa marka waxay u baahan tahay waa sidii biyo soconaya Oo meel si xooga il uga soo baxaya oo butaaci wey u baahan in la jiheeyo oo kanaalo lagu duwo oo magaranaysa beeraha lagu jiheeyo oo si nidaamsan looga faa. Haddii kale waxa waa xaaqayaan, dhirtay qaadayaan, wax walba way qaalaagedinayaan. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada in loo sameeyo nidaam, loo sameeyo jihayn loo sameeyo. Jihayntaa marka waxa weeyaan marna waa in habnololeedka bulshada ayaa jiheeya oo dhaqanka iyo sida bulshada u nooshahay, oo bulshadeena Soomaaliyeed bulsho raacata u badan bay ahayd oo qof walba door leeyahay. Ilmaha yarka ah ee magaranaysa 4 jirka ah xataa door leeyahay oo xaraha loo diro, laakiin ma ahayn mid meel iska fadhiya oo aan waxba qabanayn oo camal la'aan ah oo iska mashquulaya oo dadkii ku mashquulaya oo wixii aabihii iyo hooyadii ay soo dhiseen burburinaya iyo deriskii ma ahayn, moogta. Marka dhaqankiina waa naga burburay oo doorkii waalidkuna meeshii waa ka baxay, oo maanta waxa weeye firaaq weyn baa ka dhex jira maaragtay ubadkii iyo waalidkood, oo qofkii isagoo caddaysina oo aan rabaysnayn ayuu maaragtay bannaanka imaanaya. Waa sidaa uu sheegaya taliyuhu sheegayo, maaragtay waalidkii ilmahoodii marna kama warhayaan, marna waxa weeye xumaantiiba ku garbinayaan oo maaragtay xaqii lagu lahaa iyo wixii laga rabay ma farayaan. Haddana dhallinyaradu inta ay sii bataanba, xilliga ay fawdada la sii noolaadaanba, waxa weeyaan rabsha dhibaatada way sii badanaysaa. In aynu barnaamijyada dhallinyarada ka dhigno kuwa ugu muhiimsan, muhiimadda aynu amniga siinayno waxay ku xiran tahay sida aan dhallinyaradeenna u tawjiihino. Haddii kale annaga cadow nagu noqonayaan, na burburinayaan, nala dagaalamayaan, maaragtay amnigeenna iyo noloshana ay halis ku noqonayaan. Waxay ahayd in waalidiinta la siiyo oo culimmada weliba masaajidda xoog badan la saaro xagga maga tawjiiha islaamiga la saaro oo qofka la barayo xaqa nabadgelyada iyo dalka uu ku leeyahay.
Way mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha dooda barnaamijka Safarka Nabadda oo aynu toddobaadkan ku saabsanaa waajibaadka dhallinyarada ka saaran amniga dalka. Intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmayno, nabadiino.
Safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo dhallinyaroy, dhaliilaha soo aftara dhallinyaroy. Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran, colaadiyo dhiiladana dhammaan ka fogaada oo ka dhowrsada biiqulqula qulqula. Khilaafka dhexdiinayaal waxaad ku dhammaystirtaan wanaagisu dheelitiran dheelitiran.